Awalan, Allah casa wajalla ayaan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa degmada Galinsoor shacabkeeda oo nagu soo dhoweeyey si qalbi furnaansho ah, walaaltinimo ah, dhiiran. Waxaan leeyahay reer Galinsoor waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, degmadan degmo Soomaaliya degmooyinka ugu magaca dheer weeyaan, waa degmada Galinsoor. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo, waxa muuqato in shacabku reer Galinsoor ay si baaxad leh xisbiga taageeradiisa iyo musharaxiisa ay u muujiyeen. Guddoomiyaha degmada baahiyaha uu ka hadlay, insha Allah markuu xisbiga GSP uu ku guulaysto iyo hoggaankiisa waa la dhammaystiri doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa, socodkeenu meelo dheer iyo meelo badan buu soo maray, meelo kalena wuu u sii socdaa. Degmadan iyo duruufaha ku nooshahay iyo xaaladdeeda waa la soconnaa. Ahdaafteena koowaad ayaa waxay tahay dib u heshiisiin dhab ah inay Galmudug hesho. Meelahaas waa qiyaasi karnaa deegaankan waxa ragaadiyo colaado iyo abaaro in badan oo shacabkii reer Galinsoora inay deegaano kale duruufaha abaaraha ay u aadeenna waa ka warhaynaa, duruufaha colaadaha ku hareeraysanna waa ka warqabnaa. Waxaan rabnaa deegaankani sida aad u bilowdeen nabadda oo aad u samarteen in loo sii wado, reer Galinsoor nabaddu ay hoggaan u noqdaan ee horkacad u noqdaan. Walaalaheen dariska iyo reer Galmudug oo dhan, reer Galinsoor waxaan rabnaa inay u bilaabaan, wayna bilaabeen, wayna muujiyeen biseelka ay nabadda u qabaan. Deegaanadani mas-uuliyad la yska saaro. Reer Galinsoor arrintaas inay hor kacaan baan rabnaa, waana bilowdeen, insha Allah waan idinla dhammaystiri doonaa. Waa magaalo dad Soomaaliyeed ay wada degnaan jireen. Waxaan rabnaa Galinsoor inay ka mid noqoto magaalooyinka waaweyn ee Galmudug oo dadka reer Galmudug oo dhan ay ka wada degaan hadduu Alla yidhaahdo. Meel istaraatiiji ay ku taallaa, meel macnole ay ku taallaa. Waxaan qiyaasayaa Mudug iyo Galguduud ayay u tahay kalabar. Waxaan rabnaa magaalo duruufaha ka muuqdo iyo culeysyada iyo colaadaha magaalo ka soo kabato inuu Ilaahay ka dhigo, dadka Galmudugna mideyso, dadkii deegaankan degnaan jirin ay isku imaadaan hadduu Alla yidhaahdo. Hadduu Alla yidhaahdo, waxaan kaloo ka shaqaynaynaa nimankan odayaasha khawaarijta oo Al-Shabaab. Waxaan rabnaa deegaanada Galmudug in laga bixiyo. Dadka reer Galinsoor waa dad geesiyaal ah, horena way uga qayb qaateen, inay ka qayb qaataanaan rabnaa arrintaas si khawaarijta looga saaro Galmudug iyo Soomaaliyaba hadduu Alla yidhaahdo. Arrimaha horumarka Galmudug oo dhan horumar loo siman yahay ayaa dhici doono, deegaan kastana wuu gaari doonaa. Waxa allaala wixii ay ka la yidhaahdo xisbiga GSP la doorto waad heli doontaan ayadoo dhammaystiran insha Allah. Waxaan halkaan marka idinka codsanaynaa codkiina inaad shimbirta iyo 15-ka iyo xisbiga Wadajir iyo Cadaalad iyo 30-ka bisha diyaar Soomaali inaan u codayno xisbiga Wadajirka. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan sugaynaa madaxweyne Lee Power. Anagoo dhan waxaa intuu taaganaa qoraxda u taaganaa magaalada Galinsoor u joogno waa madaxweynaha Lee Power.
Waa tahay daawadayaal, waxaan iminka soo gaarnay degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, innagoo hordhac oo ah wafdi ballaaran uu hogaaminayo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo safarkiisa dhulka ah ku maraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Saakay waxaan ka soo kicijinnay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana halkan ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo dhaweynayo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo la filayo in saacadaha soo aadan halkan ay soo gaaraan. Boqolaal ka tirsan shacabka reer Galinsoor ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaaladan, waxaana maanta laga dareemayaa soo dhoweyn ballaaran oo loo sameynayo musharaxa iyo wafdigiisa oo la filayo inay gaaraan isla maanta deegaano iyo degmooyin ka tirsan Dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba waxaana la hadlay qaar ka mid ah bulshada reer Galinsoor oo maanta u taagan soo dhoweynta musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan.
Galmudug Liibaan Axmed Xasan Lii Baawar, waxaan leenahay degmada Galinsoor ku soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow, gacno furan ku soo dhowow, roog cas baa kuu yaalla Galinsoor. Soo dhowow mudana madaxweynaan ku leennaha. Annaku musharax saacaddan kuma lihin. Waxaan leenahay dadka reer Galinsoor subax barqaa ayay u istaageen xisbiga GSP aa ka sharaxan tahay inay codka siiyaan, adigana ku doortaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadaal dheer bay wadaayo, amniga door bay ka tahay. Maxay tahay dadaalka wasiirada iyo xildhibaanada daacadda, madaxweynahan daalahayn, daraawiish iyo intaas iga.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Galinsoor.